Isbitaalka Marwe Fertility oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo ka shaqeeya arrimaha taranka ragga iyo dumarka, ayaa waxa uu bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan haweenka uur kale, usoo bandhigay laba fursad oo muhiim ah, kuwa oo kale ah in qofkii halkan lagu daweeyo ee uur qaada islamarkaana uu heli doono kaar caafimaad oo free ah ilaa inta uu markaa ka dhalayo. Sidoo kale bishan December ayaa waxa ay sheegeen in free looga dhigay haweenka uurka leh baaritaanada iyo daweynta ee hooyada uurka leh. Agaasimaha ee isbitaalka Marwe Fertility, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa warbaahinta la wadaagaya waxyaabaha markaasi ee jaaniska ah ay u soo bandhigeen haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijka hooyooyinka uurka leh oo isbitaalka ku xiran. Waxaan rabnaa inaan dhammaan uga faa'iideyno haweenka Soomaaliyeed inta uurka leh iyo inta uur la'aanta uurka raadinaysa labadaba, isbitaalka Marwa Fertility Center inuu u hayo adeeg dhammaystiran oo dhinac walba leh. Maanta waxaan rabnaa hooyooyinka uurka leh oo isbitaalka ku xiran inaan wax yar faahfaahin ka bixino. Marka koowaad, maamada waxay isbitaalka u imaadaan ayagoo uurka raadinaya. Ayagoo uurka raadinaya marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa marka ugu horeysa ayagoo ka cabanaya dhalmo la'aan. Sidaas awgeed isbitaalku waxa uu sameeyaa in uu baaritaan iyo kombiyuutarro iyo wixii markaas investigation ah amase baaris caafimaada lagu sameeyo, kadibna qofkii la socosho iyo loo bilaabo daawooyin. Haddii uu qofkaas ka mid noqdo dadka uureyda ah oo isbitaalku ku guuleysto oo natiijo uur ah hela, isbitaalku wuxuu u sameeyaa kaar free ah, inuu kaarkaas siiyo isagoo ka duulaya isbitaalku inuusan qofkaasu dayacaad aysan ku dhicin. Sababta marka leeyahay dayacaada ku dhacaysa waxaa waaye qofku marka hooyada uurka leh marka ay muddo infertility-ga tahay ama dhalmo la'aanta tahay, marka ugu horeyso markii ay ilmo qaado xoogaa caqabada ayaa iska jiro inay ilmahaas abortion noqdaan ama ay soo dhacaan, ayadoo culayska ay keenayso xoogaa long distance-gaas hooyada uurka leh ay waqtiga uurka ka daahday. Sidaas awgeed isbitaalku wuxuu sameeyey kaar uurey ah oo kaarka uureyda loogu talagalay ama dad hooyada uurka leh loogu talagalay oo free ah siiyey, si hooyadii aysan u dayacmin iyo cunugeedii oo aysan meesha uga bixin mas'uuliyaddii iyo 9kii bilood cunugaas caloosha lagu wadi lahay, inuu helo daryeel caafimaad isaga laftirkiisa. Kaarka uureyda isbitaalku wuxuu ugu talagalay hooyadaas inay caafimaadkeeda lagu daryeelo iyo cunugaas caloosha ku jira. Markii ay hooyadii dhasho laftirkeedii isbitaalku kama haro. Waxaa jira xiriir inaan la sameyno hooyadii oon ka qayb qaadano dhalashadii cunugii iyo farxaddii iyo gurigiisii iyo cunugiisii uu egyahay, iyo inaan la soo aragno farxadda kala qayb qaadano, maadaama ay infertility-ga dadka ka cabanaya ay muddo hadday ilmaha maqan yihiin xoogaa ay iska jirto culays cunugaas in aada loo jecel yahay ama aada loo xiiseeyo. Waxaa kaloo jira hooyada markaas haddii ay dhasho laftirkeeda nuujintiya ka qayb ka ah. Isbitaalku markuu booqashadii ugu tago, xaafadii ugu tago hooyadii, laftirkiisa waxaa qayb ka ah nuujintii oo cunugii in hooyadii la kontaroolo oo cunugii laftirkiisa caafimaadkiisii la kontaroolo, nuujintiisii oo kale la kontaroolo. Sidaas awgeedna isbitaalku wuxuu qofkaas inuu dib mar kale u booqdo. Qaybtaas waxaa waaye qaybta uureyda iyo hooyada uurka leh iyo isbitaalka daryeelkiisa. Dhammaan waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan uga faa'iideyno hooyo walba oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato isbitaalku hadda bishan December oo hadda socota intii lagu guda jiro free waay daawada iyo baaritaanka labadaba free waay. Hooyo walba uur leh waxaan diyaar u nahay inaan u fidino barnaamij caafimaad oo free ah.
Isbitaalka Marwe Fertility ayaa waxa uu ka mid yahay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo ku shaqo leh arrimaha taranka ragga iyo dumarka, ee in badanna waxaa markaasi uu daweeyey haween badan kuwa oo ka cawanayay. Isbitaalka Marwe Fertility ayaa ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo ka shaqeeya arrimaha taranka ragga iyo dumarka, iyagoo horey u daaweeyey dadyow badan kuwa oo u baahi qabay in ay helaan ubad alla ubad ka bixiye. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.